Mourinho Real Madrid mar kale dib u midoobeen. Waliba taageerayaasha waxay leeyihiin Hansi Flick iyo Barcelona ma kala raacdeyn doonaa, waa su-aasha la isweydiinaya, sababtoo ah hore uu kala raacday Barcelona iyo Pep Guardiola. Waayahaas iyo waayahan xoogaa waxyaalo is-shabaha jira, sababtoo ah hadda Barcelona La Liga ayadaa ka talisa. El Clasico markii la dheelaya waa ogeenoo dee waxaa lagu sheekeysanaa Barcelona afar may ku badanayay mise shan. Waayo noocaas oo imaaday weliba 2 sano isku xigta Real Madrid wax kooba waa taabalaadahay. Hadday noqoto Champions League iska dhaaf sheekadiisa, La Liga iyo koobabkii Copa del Rey inta lagu dheelaya Barcelona iska xabsanayso, saaxiibada waxba ku dhex darsilayiin, taasoo ku tusaysa marka xaaladda inay ku xun tahay. Xilligaasna Barcelona waxay ahayd koox adduunka haysatay bay ahayd. Barcelona uu joojiyo dee erarkeeda oo ka raacdiyay Pep Guardiola, uu ka raacday La Liga Barcelona asaa kala raacdiyay, taasoo ku tusaysa marka erar adduunka dhan had iyagoo haysta hadduu kala raacdiyay La Liga ayagoo ma kala raacdayn doonaa, waa su-aasha la isweydiinayo. Waa inkastoo su-aalo badan oo kale ay ku kala duwan yihiin, waxyaalo badan oo waayahaas iyo waayahan iska shabahan si fiican daa u fiirisid. Markaan kule asaa raacdeeyey all asaa wada raacday maa, laakiin qodobka ugu weyn oo Pep Guardiola La Liga ugu tagay Mourinho ahaa juqjuqeyntiisa, ciyaar maskaxeed badan oo la dheelay. Hadday noqoto garoonka haraanta feer iyo farlaab in lagula dheelay Pep Guardiola, ciyaartoydiisa laga xanaajiyay, inkastoo Xavi, Iniesta iyo Messi ay ku guuleystay inay xanaaqooda xoogaa kontroolaan. Kadib waxaa la arkay Pep Guardiola meel kale laga tataaban karo, lagu juqeyn karo iyo kooxdaba media inuu soo fadhiisto, warbaahinta uu ku duro bilaabay, maxshooda weyn uu noqday Mourinho. Calaa kulli xaal, tiyo marka xoogaa Pep iska saameysay, markii dambe ugu dambeyn inuu Barcelona ka taga sababtay. Mourinho Real Madrid markii kooda soo qaadanaysay, wax ugu weyn oo loo soo qaatay Champions League Real Madrid Barcelona uu ku garaacay Inter Milan soo watay. Waayahaas weliba Barcelona Champions League hadaa ku aadid kooxda markay ku aad allaha wejiga kaduda u ahaa tiya. Marka markuu garaacay Perez waa fiiriyey ninka xagga hadduu ku garaacay Inter Milan expectationkeeda waa yaraa, soo qaada wax isdhaanta keen. Weliba miisaankaas Barcelona waxaa ku cabiraya Mourinho naftiisa waraysa mar dhexdaas laga qaaday, uu ku sheegay guushii ugu weyneed aan nolosheeda aan gaar Barcelonadaas inaan garaacay ahayd uu ku leeyahay. Koob ma ka qaadin, dhexda loo ku reebay. Micnaheedu waxaa waaye miisaankaas Barcelona ay lahayd ku tusaa. Soo finalada soo dheelay, kulamo final markaa dheeshadooda koob waaweyn aa soo qaaday, kulanka finalka inaa xasuusatid waa kulan caadi oo kooxda ka badisay aa reebtay. Haddaa xasuustid, micnaheedu wuxuu kutusaya kooxdaas miisaankeeda intuu la ekaa. Kadib Mourinho markuu imaaday xilli ciyaareedkiisii koowaad waa ogeen kooxda inuu dhiso, waqti geliya, saxiixiyuu sameeyey. Wax motivation ugu badan oo intuu taariikhda dhigin oo ka helay waxay ahayd Copa del Rey final Barcelona ka qaaday. Finalkaas markuu qaado ninkan uu kala kacdo horta isbuucya waxay ahayd amalen El Clasico badanaa la dhihi. Sidoo kale Real Madrid Champions League 16 ku hereysay soo dhaafsiiyey Barcelona markay isla kulmeen. So El Clasico oo La Liga lugta labaad, finalkan Copa del Rey iyo Champions League oo laba lug la dheelay, afar Clasico ah bil wax ka yar lagu dheelinayo. Tiyo marka dhex faa'iidaystay kulan final koob ka qaaday, motivation fiican oo ka helay kooxdu soo dhisay. Marka xilciyaareedkii labaad waa tii taariikhda dhigtay dee ilaa hadda koox aad u fiican ay ahayd inay weerarkeeda si goolashu u dhalinayeen 121 gool miyaa 120 meelahaas aday 120 iyo dhowr gool ay dhaliyeen kolley, oo ilaa hadda goolasha ugu badnaa La Liga laga dhaliyay hal xil ciyaareed, waana xil ciyaareedka ugu fiicnaa ilaa hadda koox ay sameysa ay dad badan qabaan La Liga taariikhdiisa dhan, sababtoo ah dhibcihii ugu badnaa abid koox ku qaadeen 100 dhibcood, inkastoo xilli ciyaareedka ku xig Barcelona aydan 100 dhibcood ay ku qaaday. Goolasha ugu badnaa abid la dhaliyay dhaliyeen, weerarkooda aad u fiicnaa. Marka koox aad loo xasuusta ilaa hadda uu soo dhisay ahayd, waana kooxdan ilaa hadda Champions League Real Madrid ay qaaday mirihiin beertii ninkaas u beeray mirahooda le ahaay. Champions League Real Madrid gadaal ay ka qaaday, ninkaasa soo beeray mirihii dad kale u gurtay le. So xilli ciyaareedka marka uu qaaday marka La Liga waxaas uu ku qaaday, rikoorkaas uu dhigay Pep Guardiola uu baxay. Pep Guardiola markaas oo baxa oo Pep Guardiola baxay, expectation oo imaaday. Real Madrid weerar fiican heshay, koox isla jaan qaaday, qurux badana dhistay, maxaa la dhahay, waa kuwa kala kacday, wax lagaa filaynaa sameysay Mourinho. Hadda marka treble iyo waxaa lagaa rabaa sheekadaas miiska soo kortay Barcelona, maadaama treble markaas ay soo qaaday. Sheekada markaa imaatay la saaxiibka waagu ku baryay marka ciyaartooyda inuu la xanaaqay iyo qob iyo qacda iyo dagaalka iyo ma shaqeynayaan, like expectation badanaa imaaday. Shalay haddii dagaal iyo wax ku helaysay, maanta wixii ma shaqeynayaan oo adaaba wax lagaa filayaaba ka badi ninka aad u leeyahay baab iyo wixii waa tageen ayaka. Barcelona kusoo laba kacleysay. Calaa kulli xaal 100 dhibcood La Liga ku qaaday. Saaxiibka ciyaartooydii saa isku xanaaqeen, dagaal unu bilaabay. Dagaalkiisa koowaad Casillas uu ka bilaabay adiga El Clasico saa in isku dagaalo buuqbuuq Casillas, Xavi iyo wacan iyo halada jibaasha u dhahaaday, waxaasoo ka xanaaqaa saaxiibka. Kadib Baba iyo Ramos iyo dagaalka soo gala. Waxa ugu weyn oo erarka qaladka uu sameyn jiray oo dad badan ay isweydiinayaan Mourinho waagaas wixii dambe uu bilaawga hore u shaqeysay, qaybta dambe u shaqey waayay. Hadda Real Madrid iyo waayahan la joogo kala bedelan si ay ugu shaqeyn doonto. Hadda VAR iyo waxyaalo badan ayaa jira, dagaalka badan kuma shaqeyn doono. Waagaas waxyaalaha ciyaartoyda isku dagaalan waxaa kamid ah media uu soo fadhiisanaya maalinkii laga badiyay ciyaartoyda caadi u caana Ramos camal kulamo laga badiyo tacticalka ninkaasaa qalday aad u dusha ka saaray.
Ramos asana waa xanaaqay, waa u jawaabay Pepe camal. Casillas adigu keedmiya xoogaa uu ku yara cawaayay. Casillas marka uu difaaca is dhahay oo dhahay kabtanka inuu hadalladaas ku dheh ma ahayn camal, hadalladaas kabtanka inuu kala xishooday ah. Waa soo booday Varane markaas la keenay, uu soo qaatay, uu dhahayba ninkan Varane booska ka galayo ka baqoya camal, intaasuu ka xanaaqsan yahay, ciyaartooydiisa qorta isku gelinaya. Soo marka istaaradii weynaad markii dambe ilaa ay dhahaan anaga kooxda waa ka tagaynaa ama Mourinho ha bax. Real Madrid weligeed waxay taariikh u lahayd in istaarada iyo macalinka ay isqabtaan, istaarada la raaca. Saaxiibkaa marka taariikhdiisa dhinacaas markaa ka fiirisid, sina waa u wanaagsan tahay, sina waa u xun tahay niyo, sababtoo kooxdii dhan oo uu soo dhistay, isku soo aadistay, uu dhex joogi waayey. Waxyaalaha asiga Casillas dagaalkooda sii qarxiyey warbaahinta ahayd oo aad ula sii buubuunisay, maadaama Casillas markaas uu shukaansanayay naag weriye ahayd uu shukaansanayay. Shaxda line-upka xoogaa marar qaarna waa la qashaa, ilaa hadda wax dhaca waayo oo waa la qashaa marar qaar. Shaxda line-upkaada qofaa sheegaya si noqoto lacagka ku qaat misuu ku qaadan, waa la dusiyaa. Shaxdii la dusiy camal moola meesha ugu jiro nin macnaha jaajuusa hoostan iigu jiro haliga soo bixi. Ninkaasna yaabaayo raadiskiisoo bilaabay inuu ninkii dabagalay isku mashquulay. Warbaahinta farta ugu fiiqay ninkan naagta wariyaha shukaansada waa la warbaahintii afka waaweyn. Haddana marka iyo arrinta soo galeen oo Spanish ahaan, Spanish national hero waa dhaheen nimankan oo Euro iyo World Cup macnaha kooxda soo qaada si Ramos iyo la safteen tiyo marka qub qaas ugu geysay barees wareer inuu inta Mourinho ka difaaca, hoosna uu kala hadla ciyaartooyda. Ciyaartooyda ay soo jiraan marka ciyaareedka hadduu dhamaado anaga kooxda ka tagan Mourinho bax. Tii markii dambe ugu dambeyn lagu heshiiyey Mourinho inuu kooxda ka taga waaye. Hadda waayaha iyo social media waagaas sidaa ahayn oo dee hadda xoogaa control ahayn oo hadda aan control bay yihiin, way ka daran tahay. Mourinho adeecadaha warka lasoo fadhiisan karin, xaaladaha warar qaar dhinac dhinac loo rogaay, marxaladaas wararka inta ka doorta badna kuu shaqeynayna, maxaa qaban doontaa Mourinho? Su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo waa taariikhdiisa. Marka dhinac wanaagsan iyo dhinac xun waa leedahay oo kooxda waa soo dhisay, waa soo kala kiciyey Barcelona iyo baabkii adduunkiisa waa kala diray, waa kala buriyey. Sidaa rabta u dhe maxaa lalahay Barcelona oo nafteeda Champions League dhinac kasta ka wacdareynaysa xoogaa hoose u degtay, inkastoo La Liga markii dambe ay qaaday, haddana ay si fiican ciyaartooyda sii wadaan performance, haddana ayadii macalinka is haystay oo waxay waday kala joojiyey, waa ku guuleysatay. Adiga marka 100 dhibcood qaaday, kala kacday, ciyaartooy iyo koox isku soo aadisatay, waa dhex joogi weysa kooxdaada, ciyaartooydaadi weyneedoo line-upka koowaad aheedoo dee koobabka lagu qaadi doono iyo soo qaadeenba, adna wax kuu soo qaadeen, isdagaasheen. Tiyaa marka hadda imaanaysa. Weliba dad badan waxay qabaan, haddii si fiican hadaa u fiirsa adi xitaa arki kartaa, Mourinho xilligaas Real Madrid imaanaya barnaamijkiisa markaasuu ka baxayba. Real Madrid markuu imaanaya Mourinho barnaamijkiisa kuma jiro. Mourinho barnaamijkiisa Porto wuxuu kusoo qaatay iyo Chelsea, Porto wuu kusoo kacay, Chelsea iyo wuxuu kusoo qaatay Inter Milan. Wixii ka dambeeyay Mourinho hoos la u socday. Hadda la jooga Mourinho Real Madrid ay soo qaadatay, si fiican aad u fiirisid, waa ciyaartoy Sacuudi ay soo qaadato camal. 10kii sano u dambeeyay Mourinho koox weyn oo maamula sheeg ba adiga ma jirta, maxuu weyn oo qabtay? Waa dad qaar ay ku dhahanaa Conference League iyo meelahaas in adida laga wax maxaa koob la qiimeyn kara ma runta markaa isku sheegayno levelkan sare ka hadlaynaa. To taasoo ku dhigaysa ninkan levelka sare hoos ugu dhacay. Wixii intaas ka dambeeyay Mourinho hoos u socday, Bajal soo imaaday, inkastoo Real sii qaadan hoos u sii socday, waa lasii burinaya. Manchester United sii buris le bilaab, inkastoo ayada naftooda Europa League wax u qaaday, hoos u sii socday. Kooxda koox kasi xun la gadaal u sii degaya, ninkan hoos u sii degaya. Haddaa si fiican u fiiriso waa sii degaya. Hadda marka hal ma soo sii degaya oo Real Madrid kor soo aaday. Soo maxaa qaban doonaa waa su-aalaha la isweydiinaya. Baa weliba taktikooyinkii waagaas hore oo Pep u shaqeyn jiray badankooda hadda ma shaqeyn karaan. Haraanta iyo wixii Fara soo baxay, caayda iyo wixiina dee median hadda inta ka taabay, inta ka taabay iyo isbaraha bulshada iyo waxyaalaha imaaday ma shaqeyn doonaan. Isla aada nafta adaa mararka wararka dhahdo lagu atag gareyn karaa, waxyaala badanaa jira. Laakiin ugu dambeyn waxa ugu muhiimsan hadda Mourinho markuu imaaday fafaale fiican oo taageerayaasha siiyey Real Madrid. Cudurkooda ugu weyn xilciyaareedka soo dhaafay difaac uu ahaa, waa xaliyay. Dhexdana still problem waa ka jira dhexda, waan raadinaya Rodri camal hadday keenana xal waa u noqon kartaa isleeyahay. Marka suuqiisa sida uu galoy markaa fiirisid qaab macquul u wata, inkastoo free free wax isku aruurinayaan. Konate hadda camal 50-50 isku abunaya, performancegiisa ma ku tashan kartid, sababtoo ah Liverpool xil ciyaareed xun ku qaatay. Haddana Cucurella iyo Dumfries iyo rag fiican waa dhinaca markaa ka fiirisid, Rodri iyo Diamondiga iyo raggan kale qaadana uu qaadanayo mise uu raadinayo markaa fiirisid, ayadana dhinaca kale suuq fiican oo meeshaas wax laga dhihi karo waaye. Adiga fikirkaa maxay kula tahay waaye Mourinho taariikhdiisaas xun dhinacaas iyo taariikhdiisaas wanaagsan oo hore oo Real Madrid inuu kooxda soo dhistay iyo inuu kooxda soo dhistay uu dhex joogi waayey? Hadda asoo Benfica meelahan ka qaraabanaya wax ma isku aadisan karaa, ma isku toosin karaa? Wax ugu badan oo su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye waqtigan la joogo. Xilligaas inuu soo fadhiisto meediyahu ciyaartooyda karbaashi jiray, mararka qaar guuldar hadduu qaato uu duri jiray. Hadda la joogo ciyaartooy saas looma duri kara. Marka Viniciusna waa dadka qaar had inkastoo waa baxa iyo waa jooga la isku haysta weli la hubin, Vinicius camal oo nin adaacadda usoo fadhiistay oo durtay iyo adi maxaa idin kala qabsan kara? Waa Mbappe naftiisa ninka kale eego waxyaalaha la isweydiinaya. Sidoo kale Hansi Flick, macalin aggressive Barcelona hadda jooga, kaa istaagaynin, macalin degan oo shib maaha sida Pep camal u aamusan. So touchline naftiisa markii El Clasico la isku dabaaldegay qub qaacid alaabtii Klopp iyo ama ka dhacdaa la Conte iyo waxyaalahaas oo dhan waa la filaa. Adiga maxaa kula tahay fikirka? Comment aad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, aan soo socono.